Ismaaciil Xaaji Nuurna waxaan leeyahay, yaanay iskaga kaa khaldamin wasaaradda horumarinta biyaha iyo dowladdii hoose iyo cashuurtii la gurayey.
Qaar ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee degmada Ceerigaabo ayaa si kulul uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal, waxaana ay dhanka kale ugu baaqeen maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur inuu ku koobnaado shaqada dowladda hoose ee loo doortay oo aanu ku dhex milmin wasaaradda horumarinta biyaha, iyagoo ku ammaanay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Sanaaga shaqada ay u hayaan qaranka.
Ilaa shalay iyo ilaa daraad gobolka Sanaag aan ku noolahay waxaan maqlayay wakaaladii biyaha oo laysku haysto iyo xildhibaano aan dalka iyo dadkaba markii horeba waruhaynoo cid loo keenay lagu garaacayay oo la keenay ayaa waxay ka hadlayeen wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha. Haddaan ugu horeeyo ka hadlo wasiirka Cali Mareexaan iyo horumarinta biyaha, horumarinta biyaha wasiirkii hore ayaa ka xayiray gobolka Sanaag oo uga xayiray maadaama duqii magaaladu uu ku marmay wasaaraddii biya, wakaaladii biyaha, oo uu diiday inuu ku wareejiyo wasaaraddii biyaha, taasoo ay keentay in horumarintii wakaaladda biyaha la xayiro, la joojiyo, saa lagu joojiyo. Mid labaadna waxaan leeyahay xildhibaanka ka hadlaya Hargeysa, deegaankana aanu warahoon aqoonna u lahayn. Maanta ceelasha u badani waxay ka qodmayaan waa Goof iyo meelo badan oo ka mida deegaankiisa uu isagu ka soo baxay. Horta adigu war ma haysid. Wasiir Calimareexaanna waxbaa xagxagan kama joojin ee dhugmantariyada hore raac. Maxaa lagaga joojiyey wasaaradda wakaaladda biyaha horumarinteedii gobolka Sanaag? Maxaa lagu joojiyey? Waxaa lagu joojiyey duqii magaalada la kala garan laayahay inuu maareeyihii wakaaladda biyaha yahay iyo inuu yahay duqii magaalada, taasaa la kala garan laayahay. Isuduwaha shaqadiisu waa haystaa, waana ku mahadsan yahay. Waa inan maanta u firfircoon isuduwayaasha gobolka. Waa nin aad iyo aad iyo aad u shaqaynaya. Dadka maaga yeele gobolka umuu dhalanna adeer, dadka qaar baan uba dhalan gobolka, oo haddii taariikhiyan dib loo raaco dadka la baaleelaya cillado badan. Gobolka adeer gacaliya haddii la kala sheegto waa min subxaan Allah.
Yaraa shalay hadlayana waxaan leeyahay darawaladii in Ismaaciil Xaaji Nuur baad haydeen ayaan darawalnimadii iyo siyaasaddu iskaga kin khaldami. Magaaladu haraad u baktiyi mayso, ina Xaaji Nuurna beerihiisa ku waraabsan maayo, maalin la xidhan maayo, maalin la soo dayn maayo. Ismaaciil Xaaji Nuurna waxaan leeyahay yaanay iskaga kaa khaldamin wasaaradda horumarinta biyaha iyo dowladdii hoose iyo cashuurtii la gurayey.